Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaaray, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey iyo wararkii caalamka. Maraykanka iyo xaaladii ugu dambeysay ee jasiiradda Greenland, muxuu Trump ka yidhi? Yaase u jawaabay Donald Trump? Sidoo kale waxaynu xog idinkaga haynaa dadka laga musaafirinayo ee dalka Maraykanka oo lasoo bandhigay dalalka ay kasoo jeedaan, heshiiskii Qasa iyo qaab cusub ee la rabo in lagu qabsado dhulka reer Falastiin. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Midowga Yurub, Genaraal Robert Brija, ayaa soo jeediyey in ciidamada Midowga Yurub la geeyo Greenland, isaga oo sabab uga dhigaya baahi loo qabo xoojinta amniga gobolka iyo ka hortagga wax uu ugu yeeray khataraha dibadda uga imaanaya Greenland. Generaalka oo madax u ah guddiga militariga ee Midowda Yurub ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid xoojinaysa oo gacan ka geysan karta xasiloonida gobolka, kana hortegaysa waxa uu ugu yeeray qaska gobolka kusoo wajahan. Warkan ayaa la aaminsan yahay in uu ku soo aadayo xilli Trump sheegay in uu doonayo la wareegidda jasiiradda Greenland, wax kastoo ay ku qaadato inuu qarash ku iibsado ama inuu xoog ku qabsado. Haddaba khatarta oo generaalka reer Yurub ee ka digayo iyo ciidamada uu sheegay in loo daabulayo ee Greenland, waxaa looga hortegayaa doonista Trump uu ku doonayo inuu Maraykanka ku darsado Greenland. Dhanka kale, Trump ayaa bixiyey amar looga sifeynayo ciidamada Maraykanka kuwa bedelay jinsiyadooda, waa kuwa hadday rag ahaayeenna sheegay inay dumar isu bedelin, ama kuwa hadday dumar ahaayeen xagga ragga inay isu bedeleen sheegay. Wuxuuna sidoo kale mamnuucay in loogu yeero magacyada ay u guureen ee loogu waco qofka magaca uu jinsigiisu muujinayo. Haddii uu nin muujinayo oo qofku nin asal ahaa, in magaciisii asalka ah loo soo celiyo ee aan la ogolaanin magacyada ay dib ka bedelin. Wuxuu kale mamnuucay in jinsiyada la isku qaso oo dumarkiina rag isu ekaysiiyaan, raggiina dumar ay isu ekaysiiyaan, oo aan loo baahnayn xilligan la joogo dhaqan xumada. Iyadoona sidoo kale dumarka Maraykanka laga joojiyey inay adeegsadaan musqulaha ragga. Si lamid ahna waxaa la gaar yeelay dumarka goobahooda gaarka ah iyo habjiroodkooda inay sida raggii u socdaan. Wuxuuna amar ku bixiyey in si deg dega ciidamada looga saaro dadka jinsiyadooda ku mashquulay oo jinsiyadooda hadday rag ahaayeen dumarka iska yeelyeelaya iyo kuwa ragga ah oo dumarka iska yeelyeelaya. Dowladda Albaniya ayaa gebi ahaanba iska diiday in lagu soo barakiciyo shacabka Falastiiniyiinta. Warar ka soo yeeray maamulka Israa'iiliyiinta iyo warbaahinta afkooda ku hadasha oo sheegay in Maraykanka uu ku howlan yahay in 100,000 oo Falastiiniyiin ah loo daabulo Albaniya, taana uu Trump kala hadlay madaxda Albaniya, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Albaniya Edi Rama waxa uu ku sheegay been abuur wararka sheegaya in ay Albaniya qaxooti Falastiiniyiin ah qaabilayso. Wuxuu ku tilmaamay been abuurkii ugu weynaa ee uu maqlo. Mar arrintaa uu ka hadlayay ayuu yidhi: "Waan ixtiraamaynaa waana garab taaganahay shacabka reer Falastiin, balse ilaa iyo hadda ma jirto cid aan kala hadalnay qaabilaadda qaxooti intaa la eg." Arrintan qaxootiga dhulkooda looga rarayo ayaa isa soo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo ay horay isaga diideen dowladaha Masar, Jordan, Indonesia, sidoo kalena hadda ay diiday Albania. Sidoo kale shacabka Falastiiniyiinta ayaa iyaguna iska diiday dalabkan Maraykanku uu doonayo in uu dhulkooda uga raro, iyadoo ay sidoo kale kasoo horjeesteen kooxaha iska caabinta ee Gaza. Wasiirka arrimaha dabadda ee Iiraan, Master Cabaas, oo ka jawaabayay hadalkii Trump ee la xiriiray in uu ka saarayo Falastiiniyiinta marinka Gaza, ayaa yidhi: "Waxaan haynaa hindise kale oo aan ahayn qorshaha Trump ee ah in Falastiiniyiinta lagu barakiciyo marinka Gaza lagana raro dhulkooda. Maraykanku waa in uu ka saaraa Israa'iiliyiinta dhulkooda oo uu u wareejiyaa Greenland." Waa dhulka uu Trump lahaa waan qabsanayaaye. Hadalkan asagoo sii wata, wasiirka Master Cabaas ayaa wuxuu yidhi: "Tana waxa ay la micno tahay in hal dhagax lagu dilo laba shimbirood, sababtoo ah wuxuu isku helayaa Greenland iyo Yuhuudda, markaana Bariga Dhexe ayaa waxa uu noqonayaa nabad." Macnaha wuxuu la jeedaa dhulkan aad qabsanayso oo Falastiiniinta inta iska daysid, nimankan Yuhuudda waxaad geysaa Greenland. Dhanka kale, heshiiskii 15-ka Janaayo lagu gaaray dalka Qatar.
Ayaa weli waxa uu marayaa isweydaarsiga maxaabiista, iyadoo xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay soo bandhigeen dhowaan muuqaalka gabar maxbuusad ahayd oo iyadu ka dhalisay baraha bulshada hadalhayn badan, kadib markii Netanyahu uu sheegay in xaaladeedu aad iyo aad u daran tahay, uuna dalbaday in iyada la sii daayo marka ugu horeysa. Hadalka gabadha oo hadlaysay ayaa beenisay in xaaladeedu ay daran tahay, waxayna sheegtay inay fiican tahay, iyadoona u mahad celisay cidda gacanta ku haysa oo ay sheegtay in ay si wacan ula dhaqmeen. Wararka kale oo cusub aanu helina ayaa waxa ay sheegayaan 4000 oo Soomaali ah inay ku jiraan dadka laga soo tarxiilayo Maraykanka bisha Febraayo oo maalmo naga xigto ee Soomaaliya ayaa dib loogu celinaya dhammaan, sida la sheegay. Dalalka ay dadkaasi kasoo jeedaan kaloo lasoo tarxiilaya waxaa kamid ah Nigeria iyo wadamo badan oo Afrikaan. Markaana Soomaaliya, guux mooshin ee ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka bilowday magaalada Nairobi, iyadoo kulamo saacadihii lasoo dhaafay ay yeesheen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, arrinta oo ay uga arrinsadeen, sida la sheegay, qorshahooda mooshinka ka dhanka ah Ra-iisul Wasaare Xamse. Xildhibaanadan ayaa doonaya mooshinka Ra-iisul Wasaare Xamse in lagu furo kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka oo furmaya bisha Febraayo. Ilo ku dhow dhow kulanka xildhibaanada ayaa sheegaya in uu socdo qabyo qoraalka mooshinka oo xilligan la gaaray inay isdiiwaan geliyaan xildhibaanada kasoo horjeeda xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxa ay qorsheynayaan in marka uu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u gudbiyaan guddoonka golaha shacabka. Abaabulka mooshinkan ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, dagaal culusna uu kala dhexeeyo Ra-iisul Wasaare Xamse, dagaalkaas oo cirka isku shareeray wixii ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda federaalka loo daabulay Raas Kamboni, halkaasina uu ka dhacay gacan ka hadal. Dagaalka dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ayaa meeshii ugu xumeyd gaaray, iyadoo Axmed Madoobe uu jabiyey go-aankii dowladda ee ahaa inuusan safri karin, iyadoo dowladduna ay ka mamnuucday safarada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Balse hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, waxaana la sheegayaa inuu safar usii yahay dal labaad. Haddaba qodobadaas wixii warar oo kusoo kordha waxaad nagala socon doontaa halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Midowga Yurub, Genaraal Robert Bridger, ayaa soo jeediyey in ciidamada Midowga Yurub la geeyo Greenland, isaga oo sabab uga dhigay baahida loo qabo xoojinta amniga gobolka iyo ka hortagga wax uu ugu yeeray khataraha dibadda uga imaanaya Greenland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iran, Master Abbas, oo isna ka jawaabaya hadalkii Trump ee la xiriiray in uu ka saarayo Falastiiniyiinta marinka Gaza.